Caawa waxaynu halkan u fadhinaa inaynu soo dhoweyno walaalkeen ardaygaasi oo guul u soo hooyey gobolka.
Walaalkiin Maxamed Xuseen oo ku guuleystay tartankii Dahabshiil Hargeysa.
Qaybsanaynaa farxadda iyo guusha usoo hoyatay gobolka aw guusha uu keenay walaalkeen Maxamed.
Wiilkaan abtiga u ahay ee guusha gobolka usoo hooyey ayaan halkan hambalyo uga dirayaa.
Marka waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa ardayga Maxamed.
Xafladan soo dhoweynta iyo mahadnaqa inanka aan waalidku ahay Maxamed Xuseen.
Guuleystaha ee soo guulaystay Maxamed, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa inaynu soo dhoweyno walaalkeen Maxamed Xuseen Maxamed oo ah ardaygii kaalinta saddexaad ka soo galay tartankii ay qabatay shirkadda weyn ee Dahabshiil. Ardaygaasi oo guul u soo hooyey gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، هو خير مما تجمعون. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فلتفرحوا هو خير مما تجمعون.
Inagoo markaasi sharafana weyneynana, wax la weyneeyo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, soona dhoweynaynaa walaalkiin Maxamed Xuseen oo ku guuleystay tartankii Dahabshiil Hargeysa, soona galay kaalinta saddexaad, gobolkana guul soo hooyey, isagan la faraxsannahay. Waxaan leenahay ilya cawriyeelaw, Ilaahay miisaanka xasana ku daro. Waxaan kaloo mahadnaq marka u jeedinaynaa waalidka sharafta leh ee Maxamed waalidkiisa oo marti sharafta inoo sameeyey, isna aad buu mahadsan yahay. Farxad gooniyaan markaa ay samaynaysaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kolley hadalka loo kala dambeeya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaanu la faraxsannahay oonu la qaybsanaynaa farxadda iyo guusha usoo hoyatay gobolka aw guusha uu keenay walaalkeen Maxamed Xuseen Maxamed, aw guusha uu ka soo hooyey tartankii Dahabshiil ee ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, auna ka soo galay kaalinta saddexaad. Waxaan leenahay waa sharaf iyo guul gooniya oo usoo hoyatay gobolka Awdal, uuna ku matelayo dhammaan mu'asasaadka kala duwan. Guushaasna cid gooniya iskama laha, laakiin si guud gobolka oo dhan ayuu usoo hooyey. Waanu la faraxsannahay, waanu la dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Qaadkan caawa laiskugu yeedhay afurka jamaaciga ahaa waalidka qiimaha badan ee Sheekh Xuseen, waxaana isagna leeyahay maalkaaga iyo hantida xaggaad ka soo saartay Allah kuu barakeeyo.
Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa wiilkaan abtiga u ahay ee guusha gobolka usoo hooyey ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay abti, kii halkaa ka sii wada Ilaahayaa kaa dhigo, qur-aankaana kii ummaddiisa gaadhsiiyaa. Qur-aanku waa xujee marka la dhameeye, kii ummaddiisa gaadhsiiyaa ee ku camal falana Allah kaa dhigo. Xuseen oo halkan isna joogo oo waalidka ah oo casuumaadan maanta isaga iyo martiqaadkan u lahaa. Sheekhda halkan fadhidana aad baan iyagana ugu mahad celinayaayo, waxay gacanta ku hayaan oo ubadka barayaan wax la barto waxa ugu khayrka badan loo ah kalaamkii Ilaahay.
Thaalithan, anu waxaan ahay macallin ka tirsan macallimiinta markiska Daarulxamdi. Marka waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa ardayga Maxamed Xuseen oo ah run ahaantii arday dadaalayay intaan ka arkaynay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa la garab galay.
Aada iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan culimada ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta iyo mahadnaqa inanka aan waalidku ahay Maxamed Xuseen oo kaalinta sidaad sheegteen kaalinta saddexaad ka soo galay tartankii qur'aanka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mahad waxa iskale ciddii garab joogsatay iyo cid kastoo ka qayb gashay. Idinkuna waxaan halkan mahad uga celinayaa macallimiinta mu'asasaadka qur'aanka ee gobolka Awdal, khaasatan Boorama.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala in badan in badan Ku mahadinaynaa nicmada auna siiyey, nicmat alqur'aan, nicmat shahri Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacala hanaga yeelo kuwa marxuumiinta loo naxariistay, ee maqfuuriinta ee loo dembi dhaafay, ee mactuuqiinta naarta laga xoriyay Allah inaga dhigo. Aad iyo aad ugu mahadinaynaa shirkadda Dahabshiil oo maaragtay dhiiri gelisa ardayda qur-aanka barata ama baranaysa, ku dhiirigelisa qur'aanka, ku dhiirigelisa, sanad walba qabata. Ilaahay u baryaya inuu barakeeyo da'yarta Boorama ee qur-aanka barata iyo macallimiinta ka howlgala ee qur-aanka ardayda soo saara. Allaha barakeeyo, Allah ka abaalmariyo. Sheekh Axmed Naaji oo isaguna juhdi aan aad aad u ballaadhan oo yarayn xaafadda iyo Sheekh Cali iyo masaajidkiisa ku haya, mudhihiisiina maaragtay maanta aan halkan u fadhino. Ilaahay ha barakeeyo isagana, isaga iyo Maxamed Yaasiin oo maaragtay beryahan kusoo biiray. Labaduba maaragtay waxa ka tirsan yihiinuun ardadii qur-aanka aan u dhigay. Caruurta kalena Allaha barakeeyo, isagana qur-aanka Allaha ku sugo oo Allaha maaragtay waxa weeyaan kor u qaado. Dhammaanteenna Ilaahay majmaca halkan ku fadhina Allaha inaga dhigo kuwii loo dembi dhaafay, majliskaas aan fadhino kuwii loo dembi dhaafay. Istaha soo guulaystay Maxamed, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Idinkana jazaakum Allahu khayr.